Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, Ilaahay maalmihiina ha idinkaga dhigo maalmo aad ku faraxsan tihiin oo idin farax geliya. Ilaahay idinkiis waxaynu geli doonaa ama noo soo socdaba, Ilaahay hana gaarsiiye, sanado badanna haynoo soo celceliye, Ciidul Adxaa ama ciiddii weyneyd oo loo yaqaano ciiddii Carafada, annagoo soo gudanay Ramadaankii iyo ciiddii ciidu ahaa Ciidulfitrigii, kuwaas oo Ilaahay aan ka rajaynayno naga aqbalo. Ciidul Adxaa ama ciiddii Carafada iyo xajkii ayaa soo socda, maalin khayr qabta, udxiyadii, farxaddii, ciiddii weyneyd weeye. Maalinkaasi waxaa lagu magacaabaa maalinka ciidda weeye ama maalmaha ciidda, maalmihii abaalmarinta. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey riwaayad tilmaamaysa: ma taqaanan abaalmarinta Ilaahay ama maalinta abaalmarinta Alle? Ma naqaanay dheen Rasuulka Ilaahayow. Waxaa weeye maalinka ciidda, waa maalinta la bixiyo abaalmarinta Ilaahay. Maalinkaasi samada waxaa ka dhawaaqaya cod dhahaya: addoommihii Ilaahayow, abaalmarinta Ilaahay usoo kallaha. Ogaada, abaalmarinta Ilaahay lama mid ahan abaalmarinta insaanka dhexdiisa uu is abaalmariyo. Shahaado sharaf baa hebel ama heblaayo la siiyey, ama shahaado sharaf baa boqorkii bixiyey. Abaalmarinta noocaasa lama mid ahan abaalmarinta Ilaahay. Maalinkaasi waa maalinka Ilaahay uu nagu abaalmariyey, la farxayo. Waa labada ciid, Ciidul Adxa wa Ciidulfitri, ciidaha muslimiinta iyo mu'miniinta. Ilaahay dhammaan acmaasha la qabto haynaga wada aqbale, farxadna ha nagu gaarsiiyo, sanado badanna haynoo soo celceliyo, annagoo ku farxayna deeqdaa Ilaahay iyo nimcadaas, si aan Alla ugu shukrino, Allana wanaagga iyo hanuunku noo sheegay aynu u raacno. Halka kan idinkaga warrami maya axkaamta sharciga ee ah xajka iyo udxiyada, waxyaalahaas oo dhan. Kuwaasi wax badan waa maqasheen, waana maqli doontaan biidni Illaahi. Mowduucan halka uga warramayo waa wax yaroo kooban oo udxiyada ku saabsan, maadaama qeyb ka mid a ay tahay ciidda. Laakiin xajku waa jihaadka dumarka. Dumarow, haddaad doonaysaan jihaad sharaftuu leeyahayna waad maqasheene, xajiya, soo xajiya beytka Ilaahay karaamada badan u soo xajiya, beytkaasoo quluubteennu ku xidhan tahay annagoo aan xataa weli arag. Xajku waa soconayaa sida rasuulku sheegay ilaa qiyaamaha uu dhacayo. Qofka si wanaagsan u xajiya sida hooyadiis isagoo dhashay buu la mid noqdaa bilaa dembi. Rasuulka Ilaahayna amar buuna siiyey, cid kalena fiirsan mayna amarkooda. Xajiya ayuu yidhi. Xajku qofka daxlaysiga dembiga ayuu ka baabi'iyaa, ka tirtiraa. Beytka Ilaahay ee ah Kacbada ee meel Alle lagu caabudo ugu horeysay ayaa halkaa ku yaala. Dad qaarkood Yurub iska jooga, dunida qabowga iska jooga, markay soo xajiyaan ama soo cumraystaan, meesha kuleylkeeda arka, ariga wad meeshaan maxay ahay? Meesha dalxiis looma yimaado, faakahaysi kalena looma yimaado. Ilaahay jala jalaaluhu ayaa lagula hadlaa. Waa meesha aad ugu dhowdahay, maasha Allah, makaankii Alle ugu horreeya lagu caabudo weeye. Dadka hore wanaagsanaa xataa marka ay Kacbada arkaan naftu ka bixi jirtay, jacayl ay Kacbada u qabaan. Annagana waa xajiyey, waa cumraystay, 5 jeeraan cumraystay, aan iskaga haynaa. Dadka hore wanaagsanaa qaarkood aragti ay jecel yihiin Kacbada markay arkeenba naftaa ka haaday farxad daraaddeed oo hinta ka daadanaysa. Beyd noocaas kulaylkaas ayaa ajar Alla kugu siinaya. Walidaalika xadiis waxaa soo aroortay, tacabka cibaadada kaa soo gaara iyo daalka ayaa ajarkaadu la egyahay. Yacni daalka cibaadada ku daashid ajarkeedu waa weyn yahay, kulaylkan waa weyn yahay. Sidaa darteed baa Ilahay kulayl uga dhigay. Meeshaasay cibaadadu ku fiicantahay, ajarka ku badan yahay. Dawaafka badsada. Dad waxaa jira markay cumraystaan cumrada dawaafkeeda bes sameeya, xajka markay aadaan dawaafka xajka sameeya oo keliya, ama mid kii waajibkaha ama kii ruknigaha ama kii sunnadaha ee taxiyatulmasjid ha ahaadee, dawaaf alquduum. Laakiin waxaa idinku xasuusinayaa dawaafka cibaadaha, inta aad joogtid cibaadayso. Qof baa laga yaaba bil inuu halkaa joogo, Ilaahayna u sahlay, Ilaahayna u fududeeyey, uusan laba jeer wax ka badan usoo dawaafin. Dawaafka isagaa cibaada, dawaafa oo ku celceliya, waa cibaado gooniya, maasha Allah. Qofka hanti haysta, Ilaahayna u sahlo xajka aaditaankiisa oo aan aadin 5 sano gudaheed, nasiib daraa ku dhacda, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof lacag haysta oo weli aan soo xajin, soo xajin karaa laakiin dan aan ka gelin, adduunyo cayrsanaya, 5 sano gudaheed hadduu ku soo xajin, rasuulku wuxuu yidhi qofkaasi la xurin, waa la seejiyey khayr oo dhan. Subxaana Allah. Xajka ku celceshada, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa idan nadiifinayaa inta aan la qaadin oo de meeshaan aakhiro markay soo dhawaato ama qiyaamuhu soo dhawaado loo xajin mayo, noola tukan maye. Ilaahay hana waafajiyo, fitankana hanaga badbaadiyo maanta muslimiinta dhex yaalla. Bal waxaad akhrisaan aayadaha Suuratulbaqara iyo Suuratulxaj.
Markaasaad xajka iyo udxiyada iyo nimcadan Ilaahayna siiyey ee dad badan ka qatan yihiin aad qiimahooda ogaanaysaan. Anugu waxaan idinkula talinayaa dadka xajka hadda waqtiyadan raba inay aadaanow, udxiyada inay samaystaan rabow, ee doonaya nimcada inay ka faa'iidaystaanow, bal si fiican u dhegaysta tafsiirka Suuratulxaj, Suuratulxaj iyo Suuratulbaqara. Beegsada labadaas macnahooda insha Allahu tacaala, gaar ahaan aayadaha xajka iyo udxiyada iyo waxyaalaha ka warramaya. Udxiyada sideedaba qofka mu'minka ee aan xajin baa loogu talagalay, baynamaa qofka xajiyay hadyi lagu magacaabo waxa uu qalayo. Sidaas Alla adduunka u kala nadaamiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay udxiyadan aan qalayno iyo dhiiggan inuusan Ilaahay si yacni gooniya u gaarayn, laakiin wax rasmiga ah ee arrintaa taageeraya oo Ilaaha gaaraya waa la ka cabsi. Tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Saad qaata. Reer Yaman waagii hore iska xajin jiray xataa iyagoo lacag qaadan. Kaas Alle wuxuu leeyahay lacag soo qaata, ilaan safarkan gaadiidka raaci lahayd iyo lacagta waa muhiim. Lacagtaad ku noolaan lahayd intaad meesha joogtid, hadda dunyadu waa isbedesho, dee lacagtii hoteelka waxyaalahaasoo dhan adeegii laguga adeegi lahaa waa inaad la timaadaa. Haddii aadan haysan Ilaahay kuguma kalifin. Adiguna waxaan naftaadu awood u lahayn ama aysan kari karin ha saarin. Beydka qiimaha badan aragtideenu u ilmeynayso Ilaahay anagu wada siman dhammaanteen inta aan weli gaarin oo aan haleelin. Udxiyadaan rabaa wax yar inaan idiin sheego insha Allahu tacaala oo muhiim oo kooban Alla idmo. Bilahan aan ku jirno sideeda bilaha xajka loo yaqaanaa. Bilaha xajka waa saddex, yacni saddex iyo mid niskeed waaye. Xajku sideedu zamanna waa leeyahay, makaanna waa leeyahay. Zamanka waxa waaye waa bilaha Shawaal, Dulqicda, Dulxij. Saddexdaa bilood ayaa bilaha xajka loo yaqaana, ashhurulxaj. Marka qofka doonaya inuu xajiyo cumraysto, afxumaha samayn, wixii dumarka laga raadin jiray ha raadsan, qabyaaladda iyo afxumada iyo fadhiga ku dirarka iska daa. Xajku waa lagu nadiif noqdaa, waa lagu toobad keenaa. Xajka noloshuu bedelaa, taasaa Alla ku leeyahay Qur-aanka Kariimka. Walidaalika labadaas suuradood aan leeyahay macnahooda hadda si gooniya u raadiya insha Allahu tacaala. Wax walba hadda waa la sahlay, macnahooda waad helaysaan. Maalinka xajka dee waa maalinka sideedaad ilaa 13, 5 maalmood weeye maalmaha xajka. Laakiin hadda qofku xajka waa xiran karaa, xataa Shawaal buu xiran karaa, oo Dilqacduu xiran karaa, oo Dilxaj, oo de bishii rasmiga ahayd xajka ahayda. Makaankana waa makaanka dee meel kasta qofku meel ka imaanayo ay ku xiran tahay oo laga soo xirto. Udxiyada marka aan ka warramayno waxa weeye xoolaha aan gowracayno maalmaha ciida, Ciidul Carafa. Ka warrami mayno maalmaha ay gowracayaan ama waxyaalaha ay gowracayaan dadka xajka jooga beytka Ilaahay ayagoo u hadiyeynaya, kuwaas ka warramayno. Ee dadkeenna aan xajin ayaan waxa ay gowracaan ka warramaynaa oo udxiyada ciladeeda. Awalan, marka ugu horeysa udxiyada markaad qalaysid, dhiigga ugu horeeya neefka gowracatay dhul marka dhulka siga hadduu ugu dhacaba dembi dhaaf baa heshay. Marka ugu horeysa waa dembi dhaaf. Udxiyada waxaa kaloo ay ciladeedu tahay si Ilaahay u ogaado qofka Alla ka cabsanaya, ummaddaa la kala shandhaynayaa, waa imtixaan. Udxiyadu sideeduba ma ahan shay qofka waajib ku ah, qofka heli kara waa sunno xoog badan, xoog badan oo waajibka ku dhow. Marka ka faa'iidayso. Xitaa culamada qaar waxay leeyihiin waa waajib cayniya qofkii awoodo weeye. Lacagtuu kusoo gadan lahaa neefka, geel hadday noqoto, ari hadday noqoto, idan fadligeedu shay ballaaran weeye. Taqwada qofka ay tusaysaa, Alla ka cabsigiisa, dembi dhaaf buu ka helayaa, masaakiintu quudinayaa, dadkiisii dhintay buu u hadiyeynayaa, abaalmar uga dhiganaya, qeyb qoyskiisuu siinayaa, qeyb waa sadaqaysanayaa, qeyb waa la cunayaa. Maasha Allah, waa nimco Ilaahay ka mida nimcooyinkuu noo hadiyeeyey. Laakiin ogaada, neefkaad ku duxaysanaysid mar walba uu qaali yahay oo lacagta badana kasoo bixisid waa ka ajar badan yahay markuu raqiiska yahay. Neefka mar walba oo helitaankiisu culus yahay oo neefafka ariga ama geela ama looda ugu qaalisan uu yahay xagga jirka, hilibka, manfacada, waa kaga ajar badan yahay meesha raadsan lahay mid daciif, mid hoose. Xoolaha lagu udxiyeysanayana waa saddex bes: geela, ariga, lo-da bes. Dadaa waxaa laga yaaba inay ku dhahaan dooro ma ku udxiyeysan kara? Maya, geel iyo ari iyo lo besaa lagu udxiyeystaa. Udxiyadu kuwaasay gelayaan. Qofka naftiisa waa ka udxiyeyn karaa, qaraabadiisu ka udxiyeyn karaa, familkiisuu ka udxiyeyn karaa, dadkiisii dhintuu ka udxiyeyn karaa, intaba waa wadaajin karaa. Bal markuu gowracayo wuxuu dhihi karaa: Ilaahu, waxaan waa sadaqo aan ka sadaqaynayo, ka udxiyanayo muslimiinta, mid nool iyo mid dhintayba, waa dhihi kartaa. Waqtiga udxiyada la gowracayo waa marka salaada Lasoo tukada ciid kadib, wixii ka horeeya waa sadaqo. Udxiyada rasmiga marka salaada la tukado kadib waaye. Ilaa goorma? Ilaa 4 beri weeye udxiyada: maalinka ciidda, maalinka ku xiga, kan kusii xiga, kan ku xiga, ilaa ayaamu tashriiq baa laisla yihahdaa. Haddii maalinka ciidda kuu suurtageli waayo, maalinkaasoo maalinka 10aad ee bisha Dilxija, maalinka 11aad. Haddii maalinka 11aad kuu suurtageli weydo udxiyada, maalinka 12aad, maalinka 13aad casarkeeda, qoraxda mar hadday dhacdo, udxiyada waqtigeedii waa dhammaaday. Intaasi afartaa maalmood ayaad udxiyadaada ku samaysan kartaa, maasha Allah. Dadka Ilaahay xoolo siiyey, markii salaada lasoo tukado way gowracaan, maalinka kale waa qalaan, maalinka ku xiga waa qalaan. Waa sadaqa iyo khayr wanaagsan. Xoolaha caafimaadka qaba, xoolaha buuran, si ajirkaada Ilaahay u badiyo. Udxiyadu deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay iyo waxyaalaha Ilaahay jala jalaaluhu noogu nimcaystay. Marka aada neefkaada gowracaysid, ducadan tan akhri adoo qiblada u jeedinaya oo dhahaya: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalardi xaniifa muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allaahumma minka walak. Ilaahu adaa iskale, xoolahan kaa imaadeen, adayna kuu noqonayaan, naga ajarsii, Ilaahow iga aqbal. Allaahuma salli calaa Muxamed, adoo salliga rasuulka ku daraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhihi kartaa: Ilaahow, neefka kan naftayda iyo ummatu Maxamed ayaan ka qalayaaya, iga aqbal. Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, hana noogu dhammaystiro, sanado badanna hainoo soo celceliyo. Maalinka abaalmarka waa maalinka ciidda iyo waxyaalaha ciidda dhexdeeda dhacaya ku bishaaraysta, iskuguna tahniyeeya, qalbigiinana nadiifiya, dhammaantiina iscafiya. Jazaakum Allahu waynaan leeyahay. Meel kastaa joogtaanba Allah idin barakeeyo.